Kulan wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba diyaarta hawada nagala xidhiidhay. Waa mar kale iyo barnaamijkeena faaqidaada wararka. Qodobada aad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mid a taliyaha guud ee militariga dalka Etoobiya, Genaraal Birhanu Jula, ayaa sheegay inay dowladda Etoobiya ay gulo waaweyn ka gaadhay dhanka wax soo saarka hubka culus ee adeegsada militariga dalka Etoobiya. Birhanu Jula ayaa sheegay in militariga Etoobiya ay dhowaan tijaabin doonaan hub casri ah oo lagu sameeyey gudaha dalka Etoobiya, iyadoona ogsoonahay dowladda Etoobiya inay warshado waayadii ugu dambeysay oo hubka soo saara ay ka hirgelisay gobolka Axmaarada. Qodobada kaleed wararkeena aad ku maqli doontaan waxaa ka mid ah dowladda Turkiga ayaa hanjabaad culus hawada u marisay dowladda Etoobiya, uguna baaqday inay faragelinta ka daysa dalka Soomaaliya. Baarlamaanka Soomaaliya ayaa hanjabaad culus u diray madaxweynayaasha Puntland iyo Somaliland, iyadoo baarlamaanka Soomaaliya uu diyaarinayo mooshin ka dhan ahaa madaxdaasi. Qodobada kale eed wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mid ah wasiirka arrimaha gudaha ee dowladda federaalka Soomaaliya, Cali Xoosho, ayaa dhaqdhaqaaqyo ciidan ka bilaabay gudaha Puntland uu ku abaabulayo xogaga sida weyn u taageersan Cali Xoosho. Sidoo kale dowladda Soomaaliya iyo Imaaraadka Carabta ayaa gebi ahaanba xarkaha kala goostay, iyadoo xogagu ay hanjabaado culus hawada soo mariyeen. Qodobadaas iyo qodobo kale oo faah-faahsan ayaa warkeena ku eegaynaa. Barnaamijka waxaa igala qayb galaya saaxiibkay Gooni. Gooni oo soo dhawow, warkeena ayaan u gudagalaynaa. Taliyaha guud ee militariga dalka Etoobiya, Genaraal Birhanu Jula, waxa uu ku dhawaaqay war aada u culus oo ku sheegay Etoobiya inay isku filnaansho gaadhay dhanka wax soo saarka hubka culus noociisa kala duwan. Muuqaalo lagu soo bandhigay qeybta warbaahinta ee maarata ciidamada qaranka dalkaasi Etoobiya ayaa lagu sheegay Etoobiya in ay hagaajin doonto hubka culculus iyo gantaalada maaragtay goobaha fogfog wax ka duqeeya. Etoobiya waxaan ogsoonahay in ay dagaalo ahli ah dhexdeeda ka socdaan oo ciidamada militariga dalka Etoobiya ay gebi ahaanba ku guul daraysteen in amnigii dalka Etoobiya ay kusoo dabaalaan dhanka nabadda, iyadoon ogsoonahay Etoobiya ugu shantii sane ee ugu dambeysay inay dagaalo ahli ay ka socdaan militariga Etoobiya iyo xogaga Fano iyo Tigray iyo dagaalo dee aan la garanayn meel ay ka socdaan iyo meel ay u socdaanba inay dalkaasi ka socdaan. Ra-iisul wasaaraha Itoobiyana lagu sheego inuu yahay siyaasi fashilmay, gebi ahaanna ku guul daraystay inuu Etoobiya nabad kusoo dabaalo, miiska wadahadalkana uu iskugu keeno xoogaga siyaasadda ku arag ka kala aragti duwan ee sida weyn isku hayo. Laakiin dhawaaqa kasoo yeedhay taliyaha militariga Etoobiya, Birhanu Jula, ee Gooni, waxaa laleeyahay waa mid gebi ahaanba ka fog waaqica dhabta ee dalka Etoobiya ee maaragtay ka jira. Waxay ka turjumaysaa baa laleeyahay sida ra-iisul wasaaraha Etoobiya uuna u garwaaqsanin burburka ay Etoobiya cagta saartay. Marka Goonigo, waan kugu soo dhaweynayaa. Sideed u aragtaa hadalka Birhanu Jula kasoo yeedhay, iyadoo ogsoona Etoobiya inayba burbur qarka u saaranta oo laleeyahay dalalka 2024-ta burburaya iyo Etoobiya kow kaga jirta, Addis Ababana ay xabadda kusoo dhacayso, xoogaga mucaaradka Axmaaraduna ay xarkaha soo goosteen, Tigrayna ay hanjabaad dirayaan, Etoobiya nabadda iyo hubka ay soo saarayso ay leedahay cadowganaga waan kaga nixin doonaa mar dhow, tallaabana waan qaadi doona, tijaabada dhanka gantaalada casrigana waan sameynaa. Gooni, arrintaasi aad u aragtaa?
Sida horta arrintaasi waa propaganda waxba kama jiraan ah. Sida sababto ah waxaad dareemi kartaa in ninkan Birhanu Jula la yihahdo us waxba ayn. Waxaa caddeyn ku ah wuxuu u taag waayey inuu gudaha Etoobiya xasiliyo ama ciidamadiisa ay xasiliyaan. Ninkani wuxuu kasoo jeedaa qoomiyadda Oromada. Waa nin markaasi qaab qabiil meesha lagu keenay. Waxqabad ma lahan, waxtar ma lahan. Ilaa iyo hadda intuu ciidamada oo madax ka noqday ma jirto gobol oo si toos u qabtay ama gacanta ku dhigay. Amxaarada waatan dagaalamaysa oo loo cal waayey oo tabar loo laayahay. Tigrayga way dhaaranayaan oo 2 sano ayaa Tigray la dagaalaya oo natiijo laga keeni waayey. Waxaa kusoo hartay in Oola naftigeeda oo qolada Oromada ka tirsan ayaga naftigooda ay dagaalamayaan oo natiijo ka keeni waayey. Marka Birhanu Jula waxbaan soo bandhigaynaa iyo waxbaan yeelaynaa iyo waxaas waxaa waaye dadka ayaa la maqashiinaya. Qawda maqashiy waxna u qabana maqli jiray. Waxaa la maqashiinaa shacabka reer Etoobiya in Etoobiya hub haysato, in wax lasoo bandhigay, in wax la tijaabinayo, in ciidamo waxaas waxaa waaye propagandada dadka qalbigooda markana lagu soo jiito.
Xogagan ay hayaane Axmaarada iyo Tigrayga ayaa hawada loo marinaya, waxaan waxba ka jirin.
Ha, waa kaasa waxyaaba dadka propagandada waxaa mogtahay markaad samaynaysid dhoolatus, waxaa dhoolatuskaas waxaa waye inuu cadowgaada ka naxaa laga yaabaa. Marka cadowga ay sheegaan inay ka naxeen oo dhoolatuskaas waa nimanka mucaaradka iyo dowladda Soomaaliya loogu dan leeyahay in markaas dhoolatuskaas ay arkaan. Laakiin Soomaalidu dhoolatus ma taqaano, waxba uma aragto. Haddii kumanaan kun iyo millions lasoo bandhigana Bareeg uma qabanaya. Soomaalida dad waabto ma ah, waa yaqaanaan Soomaalida iyadoo 4000 oo ciidan ah 1964-tii ay dhulka u jareen niman, maxaa la yidhaha, Ethiopiano 300,000 ka badan. Marka waxaa dareemi kartaa inaysan waxba taraynin 2 milyan Etoobiya haddii soo bandhigtana, Soomaalidana waxaas waxba ka waabanin.
Waa mahadsan tahay, Gooniyow. Waa run, Etoobiya markasta waxay samaysaa inay soo bandhigto ciidamo aada u tiro badan oy ku leedahay waa ciidamo soo qalinjibiyey, waa libaaxyadii Geeska Africa, waa milyamis ciidan aha oo maaragtay u diyaarsan sidii ay uga hortegi lahayn cadowga. Sida ay tahay haddana markasta dhiilo waxaa kasoo yeedhaysa gudaha dalka Etoobiya in ay xooga garaysayaan, ay guulo waaweyn ka gaadhayaan dagaalka, inuu militariga Etoobiya uu si raxan raxana iskugu dhibayo xoogaga mucaaradka ama uu ku birayo. Sidoo kale saraakiishu inay ku birayaan xoogaga mucaaradka, in ay TPLF oon ogsoonahay 2 sano inay dowladda Etoobiya la dagaalamaysay oo waxba laga qaban waayey, ay weli gobolkooda ayagu gacanta ku hayaan, xukunka Abiy Axmedna uuna ka shaqaynin. Marka Birhanu Jula hadalka kasoo yeedhaya iyo hubka iyo awoodda ciidan uu sheeganayo, waxaan dhihi lahayn gobolka Tigray oo ka tirsan dalka Etoobiya ayayna ka shaqaynin, lanana tegi karin, lagulana dagaalami karin, ayna waxna ka qaban karin. Marka inuu hub iyo awoodo u sheegta, uu dhaho qaaradda Africa waxaan noqonaynaa dal wax soo saar dhanka hubka ahaa leh, dalka waxaan noqonaynaa ugu horumarsan dhanka ciidamada iyo istiraatiijiyadda iyo teknolojiyadda ayaan noqonaynaa, waxaasoo dhan waxaa ficnaan lahayd inay ka shaqeyso gobolka Axmaarada iyo Tigray iyo maarata goboladan kale ee sida Oromiya ee dagaalada culusi ay ka socdaan. Marka Birhanu Jula waa sidaad sheegtay, waa nin Abiy Axmed qalbiga u qaboojinaya, ra-isul wasaaraha dalka Etoobiya oo xaaladdu aada ugu cakiran tahay, lana yaaban baa la yidhi xaaladda colaadeeda dalkaasi ka socota iyo dagaalada maaragtay marba marka ka dambeysa xarkaha sii goosanaya, iyo xukunka ra-iisul wasaaraha ood moodid inuu gabagaba marayo, xoogaguna ay si weyn ugu hanqal taagayaan. Waxaa la leeyahay Tigray bisha soo socota haddayna dowladda Etoobiya ayna kasoo bixin barnaamijkeedii, weerarka ugu horreeya waxay u jihaynayaan dhanka iyo Addis Ababa, maadaama nimankaasi ay taageero weyn ka haystaan reer galbeedka, reer galbeedkuna ay dhaqaalo badan ku bixinayaan. Dowladda Itoobiyana waxay tabar iyo taag lahayd ba ay gobolka Axmaarada iskugu geysay, laakiin dagaalku uu ka tallaabi layahay Baxardaar iyo Gondar. Gooni sidaan wararkeena hore ku sheegnay, xoogaga Faano waxay weerareen xabsiyo waaweyn oo ku yaala Gondar iyo Baxardaar. Dhammaan waxay kasii daayeen boqolaal dagaalyahano oo xoogaga Faanaha. Marka waxaad moodaa militariga Etoobiya waxaa kasoo yeedhaya wasaaradda gaashaandhigga iyo xafiiska ra-iisul wasaaraha iyo in ayna warba iskahayn xaaladda guud ee dalkaasi oo marba marka ka dambeysa god madow kusii dhacaya. Dadka Itoobiyaanku waxay leeyihiin annagu waxaan yaabanahay oo keliya waxa dhacaya iyo waxay xukuumadda sheegaysa in isu qorshayn, si ayna maaratay ayna isku meel u soconin ama maaratay ayna wax isula jaanqaadi karaba hayn. Gooni, waxaan aadaynaa dhanka iyo dalka Turkiga. Wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Turkiga fariin culus bay Etoobiya u dirtay. Maxay tahay fariinta ay soo dirtay dalka Turkiga?
Shidow, fariinta ay wasaaradda arrimaha dibadda Turkiga soo dirtay waxay tahay Etoobiya waxay faragelin qaawan ku haysaa badda iyo dhulka Soomaaliyeed. Weliba iyadoo faragelintaas ku hayso oo caalamka uu arkayay dhibaatadaasi, ayaa haddana waxay kusii dareen inay Puntland xiriir la samaystaan ama faragelin ay ku sameeyaan, maadaama ay mar kale maamulka labaad ay faragelin ku sameynaya ay tahay. Marka wasaaradda arrimaha dibadda warqad ayaa usoo dirtay dowladda Etoobiya. Weliba wasaaradda arrimaha dibadda ee warqadaasi lagu wareejiyey, waxaana loo sheegay in Etoobiya faraha ay kala baxdo ku-xadgudubka dhulka iyo beriga iyo badda Soomaaliyeed. Haddii ay markaas joojin weysana, cawaaqab xumada ka dhalato inay qaadi doonto dowladda Etoobiya. Dowladda Turkiga waxaa ognahay in heshiis amni kula jirto dowladda Soomaaliya, weliba heshiiska amniga ugu dambeeya la saxiixay inuu yahay midka Soomaaliya iyo Turkiga ay galeen. Sidaas daraaddeed waxay u sheegeen haddii ay sii socoto dhibaatadan, hadhow inay dhibaato kale ka dhalan doonto, dhibaatada ka dhalatana Etoobiya dhabarka loo saari doono. Sidaas daraaddeed waxaan jecelnahay dheheen in gobolka uu ku noolaado nabad, xasilooni iyo daris wanaag. Daris wanaag ha xushmeeyaano, aysan ku xadgudbin dhulka ummadda Soomaaliyeed. Intaas waa dignin. Dignintaasna waxaa leeyahay Etoobiya wax weyn ayay ka bedeli doontaa, waxaana laga yaabaa inay ka gaabsato arrimaha Soomaaliya ay ku degdegaysa muddooyinka lasoo dhaafay, maadaama ay mar walba waxyaaba badan oo isku daydaba intiiba ay ku fashilanta. Marka waxaa leeyi karaa, Shidow, nimankan digniinta lasoo gaarsiiye waa mid halis ah, ma ahan mid markaasi qabow, waa mid cabsi iyo walwalkeeda leh. Itoobiyana waxay ku waana qaadan doontaa digniintaasi, ayagoo laga yaabo inay markaas si toosa ay faraha ugala baxaan arrimaha Soomaaliya.
Gooni, waad mahadsan tahay. Dalka Turkiga inta badan waxaa la dhahaa wuxuu ilaaliyaa dalalka saaxiibada uu leeyahay madax banaanidooda wuu ilaaliyaa, wuuna taageeraa maaragtay dal uu saaxiib leeyahay oo xidhi wanaagsan ka dhexeeyo. Hadday qolyo kale ay si maaragtay madax banaanida iyo dowladnimada iyo maarata shuruucda caalamka ka duwan hadday ku kacaan, inta badan dalkaasi waa uu taageeraa. Waxaan rajeynayaa Etoobiya inay hanjabaada Turkiga kasoo baxda ay si weyn ugu waansan qaadan doonto, inkastoo nimankan Itoobiyaanka, Gooniyow, sida aan wada naqaanaba ay xabad un wax ku fahmaan, laakiin shuruucda caalamka ayna xeerinin. Dhowaan waxaan ogeyn Turkigu markay dhaheen iskaashi amni oo dhanka badda ayaan la galnay dowladda Soomaaliya, Etoobiya saraakiil u hadlay oo maaragtay sida la taliyaha amniga qaranka waa kii sheegay inayna quseynin heshiiska Turkiga iyo Soomaaliya dhexmaray iyo ka Somaliland iyo dhexmaray Etoobiya, inayna isku qorsho ahayn, Etoobiyan ay hawsheeda wadanayso. Marka Itoobiyaanku way cabsadaan oo dee nimankaasi shuruuc ma ixtiraamaan, sababtoo tahay waxay kugu soo dagaalgelinayaan ama kuu soo dirayaan nin maarata korneylnimo darajo sheeganaya, maleeshiyaad aada u tiro badan wata. Anu ciidanka Etoobiya maleeshiya anu aqaana, maleeshiyaad aada u tiro badan wata, asna uuna waxba qorin, laa yaqra walaa yaktub ah, oo maarata waxna akrin waxna qorin, luuqada keliya u fahmayaan axmaarigaas keliya uu yahay, luuqad caalam oo adduunka wada hadlo international uun waxba ka garanaynin. Marka Itoobiyaanku sidooda xabad bay wax ku fahan. Ninkaas markuu xanuunsado wuxuu wax fahansiiyaa kuwii asaga ka dambeeyey. Marka xataa abiga lagu sheegay korneylka waa aqligaasay kusoo wada barbaareen dhammaantood aha oo ahaa wax ku dhufa mooyeen inayna wax ka qabasho aan lahayn. Marka si kastoo ay ahaataba Etoobiya haddii kuwaas qaadan, haddii kaleetaba Etoobiya Soomaalidu way surran yihiin, wayna is yaqaanaan. Dagaalka ugu horreeyana ma noqonayo, kii u dambeeyana ma noqon doono. Etoobiya Soomaalidu waa dad darisa, Ilaahay baa isku agbeeray, Ilaahay baa deris ka dhigay. Adduunka intuu jirana way jiri doonaan iyagoo deriskaasa, laakiin kol walba waxay xaaladdu sida ay noqoto unbay qolo walba bay ula jaan qaadaysaa. Waa mahadsan tahay, Gooniyow. Wasaaradda arrimaha, maxaa, wasaaradda arrimaha gudaha ee dalka Soomaaliya, ninkii la dhihi jiray Xoosh oo Cali Xoosh oo dhowaan la magacaabay wasiirka arrimaha gudaha loo magacaabay, waxaa la yidhi dhaqdhaaqyo ciidan iyo taageero ayuu ka raadinayaa gudaha Puntland si ay siyaasadda Puntland markale cirka u kacdo, dowladda federaalkan ay ugu cadaadiso maamulka Puntland in ay maaragtay ay soo dabcaan xiriirkii dowladnimana ay dib soo celiyaan. Cali Xoosh muxuu bilaabay? Waxaan ogsoonay Cali Xoosh inuu 3 beri uun meelaha uu magacaaban yahay. Muxuu bilaabay durba?
Shidow, Cali Xoosh wuxuu kasoo jeedaa Puntland, gaar ahaan magaalada Garowe, wuxuuna ka dhashaa leeyahay beesha Ciise Maxamuud oo marka hore ku kacsana Siciid Cabdulaahi Deni. Marka Siciid Deni wuxuu amar ku bixiyey inaan la taageeri karin ninkaas dowladda federaalk Soomaaliya ee magacaawda, isagoo baaqaasi arrintaasi amarkaas duldhigay. Haddana waxaa dadki way ka careysan yihiin Cali Xoosh. Marka wuxuu bilaabay inuu xiriir la sameeyo ciidamadii Danab oo Jaamac Jimcaale ee Takar uu watay, isla markaana kasoo horjeestay Puntland markii ay arrinta doorashooyinka socotay, iyo weliba isagoo ka maroorsaday beesha Ciise Maxamuud xilkii ay markaasi ay rabeen inay u tartamaan, oo qoladan Farol iyo ay kasoo jeedaan iyo Xasan Shire Abgaal ayay markaas ninkan oo kasoo jeeda Cali Xoosh. Marka wuxuu leeyahay ilaa ilaa yaan la taageeray ninkaasi, suuragalna ma aha. Isaguna wuxuu bilaabay dhadhaqaaq ka dhan ah markaasi Saciid Cabdullaahi Deni. Marka Siciid Deni waxaa leeyahay godka sabiyo usoo galeen ciidamo badan oo beesha Ciise Maxamuud oo Garowe ayaan dhaweeta qalqalgeliyey ayaa jooga. Kuwaasa marka waxaa laga yaabaa in dhaqaale intuu ku bixiyo Cali Xoosh oo yidhaahdo ku kaca Siciid Deni, markaasna Puntland qallaase ay gasho, xaalad culeys ayaa halkaas kaga soo wajihi kara. Marka qorshaha uu wato Cali Xoosh waa arrintaasi, ama dowladda federaalk Somalia inay taageeraan ama in markaasi lagu kiciyo ciidamadaasi oo markaasi jidadka xirto oo dhibaato ka geysto, sida hadda kahor bay sameeyeen. Marka Cali Xoosh, maadaama dowladda ay diiday iyo maamulka Puntland ay kala fogaadeen, wuxuu doonayaa in Siciid Deni lagu cadaadiyo inuu dowladda taageero oo markaas kusoo laabto saaxadda wadahadalka. Haddii oo diidana, arrintaas nimankaas lagu kiciyo oo ciidamadaas laga aabulo oo markaas si asaga xilka looga tuuro oo dana meesha uga baxo, Shido.
Waa mahadsan tahay, Gooniow. Sidoo kale Imaaraadka Carabta iyo dowladda Soomaaliya oon ogsoonahay inay xiriir wanaagsan lahaan jireen, laakiin Imaaraadka oo ku miilmay siyaasadda Soomaaliya sida dhanka maamul goboleedyada iyo maarata Etoobiya iyo Soomaaliya si weyn isu hayaan, ayadana laleeyahay labada dhanba maaragtay wuu afuufayaa oo Itoobiyana xaggeedu kala wada, Soomaaliyana ee dhankan kale ugu qoslayaa. Waxaa laleeyahay dowladda Soomaaliya Imaaraadka xiriirka way isu gooyeen. Maxaa ka jira arrintaas?
Waa sax, shida Imaaraadka Carabta dhowrkii bilood lasoo dhaafay waxay joojiyeen mushaaraadka ciidamada boliis militar ay siin jireen. Ciidamadan oo gaaraya 10,000 waxay ka qayb qaateen xasilinta magaalada Muqdisho, ayagoo si weyn u caawiyey ciidamada NISA, howlgalkana kala qayb qaatay. Waxay qaraxyo badan iyo dhibaato badan magaalada Muqdisho ka dhici lahaydna fashiliyay. Marka ciidamadan dhaqaale iyo mushaaraad fiican ay qaadan jireen, dhowrka bilood lasoo dhaafana dowladda ayaa bixisay oo jeebkeeda ka bixisay, maadaama ay yihiin ciidamadan ciidamo loo baahan yahay. Marka maalintii habeenkii qaraxa oo dhacay oo markaas ciidamada Imaaraadka saraakiisha lagu laayay, wixii ka dambeeyay Imaaraadku wuu ka laalaabtay Soomaaliya, wuxuuna sheegay in qaraxaasi baaritaan rasmi ah lagu sameynin. Tii asagoo ka careysan ayaa haddana waxaa kusoo darsantay mid kaloo ah dowladda federaalk Somalia heshiis la gashay amni dowladda Turkiga. Arrintaasna way kasii caroodeen. Marka labada arrin markay ka dudeen, waxay go-aan ku gaareen inay markaasi Soomaaliya xiriir la samaystaan. Markay arkeen in dhaqaalihii laga jira dowladda federaalk Somalia, waxay sheegtay in maadaama Imaaraadku uu ku xadgudbay oo nimanka la yihahdo Somaliland xiriir ula samaysanayo, ayagana oo daba mareen Sacuudiga ay xiriir la samaysteen, oo Xasan Maxamed waa kii shalay heshiiska la soo galay dowladda Sacuudi Carabiya, kalena soo galay dhanka amniga iyo waxaa ganacsiga inay markaasi xiriir ka yeeshaan, dowladdana la siin doono dhaqaalo fara badan oo markaasi ay kula howlgasho maamul goboleedyada, ama haddii ay noqoto Etoobiya ay kula dagaasho, iyo saanad military intaba in la siin doono ayaa loo ballan qaaday. Heshiiskaasna wuxuu dhabar jab ku yahay Imaaraadka Carabta.
Imaaraadku marka waxay bilaabeen inay xiriir la samaystaan maamulka Puntland oo sheegaan maamulka la yihahdo Somaliland, si ay saldhigyo uga samaystaan xeebaha markaasi Lughaya iyo Seelac iyo meelaha kale, kadibna Etoobiya halkaas lagu keeno. Qorshooyin kaloo dheer ayay diyaariyeen, qorshahaas ayayna wadaan. Marka Imaaraadka laftigiisa halis ayuu ku yahay Soomaaliya, sida warka nagu soo galay, Shido.
Waa mahadsan tahay, Gooniow. Sidoo kale xildhibaanada dowladda federaalka Soomaaliya mooshin waxay wadaan baa la raba inay xukuumadda dowladda federaalku ay tallaabo kaga qaado Saciid Cabdullaahi Deni oo ah madaxweynaha maamulka Puntland iyo Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha maamulka Somaliland, oo cunaqabatay dhanka socdaalka lagu saarayo. Muxuu yahay mooshinka ka soconaya baarlamaanka Soomaaliya?
Baarlamaanka Soomaaliya, gaar ahaan kuwa aqalka hoose, ay waxay bilaabeen dhaqdhaqaaq ah inay mooshin ka keenaan labada nin ee diidan dowladnimada Soomaaliya, teeda kale saaxiib la noqday dowladda Etoobiya. Waxay marka sheegeen maadaama nimankan ay xiriir la samaysteen dad dal cadow ku ah ummadda Soomaaliyeed oo cadow tooyo soo jireen ilaa 600 700 oo sano ah xiriir ay la samaysteen, in sidaas darteed la joojiyo, cunaqabateena la saaro, safarada dibadda ay aadayana laga xayiro oo dowladdii qaabisho xiriirka loo jaro. Sidaas daraaddeed waxay sheegeen in xataa diyaaradaha ka degaya Garowe iyo meesha la yihahdo Hargeysa in la ogaado, la kontaroolo, lala socdo waxa ay wadaan, si markaasi caburin looga dhigo, laguna cadaadiyo inay kusoo laabtaan ama dowladda federaalka Somalia in u hogaansamaan lagu qasbo. Saas daraaddeed qorshahaas ayaa socdo, baarlamaanka ayaana diyaariyey, isbuucyada soo socda ayaana leeyahay waa la sameyn doonaa mooshinkaasi. Dowladda markii loo gudbo, madaxweynaha oo seexana, si toos ayaa markaas cunaqabateynta loo saari doonaa.
Gooniow, dowladda Soomaaliya ma awooda miyaa inay diyaaradaha maaragtay internationalka ee dalka dibadiisa ka imanaya inay dhammaantood tarasa ay kusoo maraan Aadan Cadde Airport International, oo dowladdu ay kadib diyaaradaasi markay Hargeysiyo Garowe socoto in intay Muqdisho lagu baaro ay kadib halkaasi usii gudubto? Hadday Hargeysa kasoo duusho iyadoo madax wada, haddana intay Muqdisho marto ay kasii gudubto, arrintaa dowladda ma samayn karta miyaa?
Dowladdu way samayn kartaa, laakiin dadka safarka ku dheeraanaya, sababtoo ah waqtiga Maxaa Cabdullahi Farmaajo kale Kismaayo markii la tegaayo wuxuu dhahay hala soo maro Muqdisho, taasoo markaas culeys ku noqotay shacabkii reer Kismaayo. Markii dambena awgeed in xiriir markaasi hawada laga saarayba oo diyaaradii tegi jira magaalada Kismaayo laga joojiyey. Marka dowladdu way samayn kartaa, laakiin waxay ka cararaysaa matalan qof Jabuuti kasoo duulay oo Hargeysa wax yar 40 daqiiq ku tegi karo, haddii la yidhaha Muqdisho imaw, 2 saacood ama saacaddii bar usoo soco, kadibna halkaas ku laabo, safarkiis wuu dheeraanaya. Marka dadka shacabka iyo dowladda weli ay u danaynaysaa, sababtaas darteed ayaan arrintaas keenayso. Marka haddii la yihahdo diyaarad walba ha soo marta Muqdisho, culeys ay ku noqonaysaa, maamul goboleeda dhibaato ay ku noqon. Marka waxaa u fudud dowladdu inay kontaroosho oo shirkad walba ama diyaarad walba oo ka baxayso inay hawada ka celiso haddii u aragto inaysan dan u hayn ummadda Soomaaliyeed. Waxaa kaloo jirto in wadamada dibadda ay aadayaan. Hadda Muuse Biixi oo kale waxaa laga xanibay safar uu ku aadi lahaa dalka Kenya, waa laga xanibay. Waxaa kaloo laga xanibay safar uu ku tegi lahaa Imaaraadka Carabta, waa laga xanibay. Marka waxaad dareemi kartaa in safaradaasi dowladdu ay iyadu go-aan qaadanayso oo ay xanibi karto ayna joojin karto. Siciidani oo kale Imaaraadka Carabta u aaday, Imaaraadkan waxaa loo sheegay naftigeeda in xiriirka inta yarta u hartay in lasii dhamaystiri doono, xiriirkan loo jari doono, wadada Etoobiya ay martan ay mari doonaan haddii Siciidani ay ku qaabilaan magaalooyinka, maxaa la yidhahda, Imaaraadka Carabta. Marka cabsidaas way jirtaa oo way cunaqabateyn karaan, laakiin waxaa loo baahan keliya iyadoo shacabku waxba dareemin in cunaqabateyntu ay saameyso madaxda dalkaas, maxaa la yidhahda, Puntland iyo Somaliland, maadaama dhibaato ay ku hayaan dowladnimada Soomaaliya, Shido.
Waa mahadsan tahay, Gooni. Oo daawadayaal, idinkuna waad mahadsantihiin. Barnaamijka shisheer garaya, meel fogna gaadhsiiya. Xaaladuhu ayse soo tarayaan marba marka ka dambaysana wejiyo cusub iyo colaado hor leh ayaa soo karkaraya. Etoobiya xaaladdu faraha ayay kasii baxaysaa. Meesha ay wasaaradda gaashaandhigu guulo waaweyn sheeganayso, xoogaga mucaaradka ee ugu tunka wen yihiin xoogaga Fano iyo Tigrayna waxay wacad ku mareen inay ra-isul wasaaraha Etoobiya Doctor Abiy Axmed ay karkaar ka weydaarin doonaan. Dowladda Soomaaliya weli waxay sheeganaysaa inay iyadu dalka dhan ay gacanta ku hayso. Xoogagan sida weyn xadhkaha u goostay waa Somaliland iyo Puntland ay tallaabo sharciga waafaqsan ay ka qaadi doonto, gacantana ay kusoo dhigi doonto. Madaxweynaha jamhuuriyadda wuxuu wacad ku maray inuu dalku leeyahay hal dowlad, hal dal iyo hal ciid inuu wada leeyahay, dhammaanna ay dowladda Soomaaliya looga dambeynayo, cid gooni goosta oo la aqbali karana jirin, dowladdiisuna ay awoodu leedahay. Barnaamijka shiishar garaya meel fogna gaarsiiye. Intaa barnaamijkan barnaamij lamida ku kulmi doono, sidaa iyo nabadgelyo.